Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiina nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Kusoo dhawaada muuqaal kamida muuqaalada naadirka ah oo aan aadka ugu tashkiilanay inay bulshadeena ka faa'iideystaan nagu xiran. Dadkii hore noola jooga, hore noo daawan jiray, aaday u mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusubna waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaada channelka, subscribe noo saara, gambaleelka furta, dhanka pageka hadduu idinka soo gaarna soo follow gareeya. Waan idinkaga mahad celineynaa. Maanta waxaan rabnaa inaan tagno dhul lacagtiisu ay aada u saramartay. Hadda laftirkeeda qiimaha ay maraysay, qiimaha idinkugu soo gudbin doona ay kala duwan yihiin. Deegaan hore kaaga noqon kara, dhul qaali ah, daris la ah, waxyaabo badan oo khusuusiyada kulansaday. Aan rajeynayo inaad ka faa'iidaysataan oo qof walba oo danaynayo uu ka faa'iidaysto. Waxaan rabaa, hadduu Alla qadaro, muuqaalkan inaad uga faa'iidaysataan, sharaxaadana si waafiya u daawataan. Aslan inta badan waxaa dhacda dadka ayagoon sharaxaada dhageysanin inay kusoo weydiiyaan su-aalo warbixinta meesha aan ku sheegayna ayagoon dhammaystiranin. Halka aan joogno waa Daarisalaam, laamiga aan ku soconana waa laamiga Daarisalaam. Qasadkeeni, ujeedkeena wuxuu u socdaa ama aan u soconaa Mumtaaz Estate oo ah estateka ugu weyn ee hadda gacanta lagu hayo ee dhismihiisa uu weli socdo, ahna estateka ugu ballaaran markay noqoto saaxada uu ku fadhiyo iyo weliba waxyaabaha naqshadiisa ku jira. Masaajidkii, madaaristii, masaajid masaajidada hore ka weyn, madaraso ka weyn, waxyaabo badan oo khusuusiyaada wato. Dhismihiisuna weli uusan dhammaanin, laakiin ku dhow inuu dhammaado. Waa estate cusub, aadna u baaxad weyn, aadna aa uga heli doontaan. Aslan aniga hadda estateka gudihiisa ma geli doono, balse waxaan rabaa inaan idin tusiyo, idinkagana warbixiyo dhul deris la ah oo hal boos ah oo raqiisa. Dhulka maantay marxaladda lagu jiro, qofkii Ilaahay uu gacantiisa ama jeebkiisa lacag geliyo, talada ugu muhiimsan oo aan sii lahaa waa inuu dhul maal gashto, ama annaga dhankeena ka gado ama dhinaca kale ka gado. Laakiin qasab waxaa ah, haddii aa haysato lacaga uga maarmi karto biil, inaad gashatid dhul. Sababtuna doolarku marba marka ka dambeyso qiimihiisa wuu sii dhacayaa. Ta kale oo sababtu ahna waa in dhulka maanta uu jaban yahay, aada awoodo inaad lacagtii shalay laga bixiyey lacag laba jibaar ama hal mar jibaar ka hooseysa inaad maanta dhul ku heshid. Ma sii dansanaanayo, mana sii fadhinayo. Qiimuhuu shalay gaaray laa shaka wuu ku laaban doonaa. Taas waa xaqiiqo qof walba uu ogyahay. Qiimihii shalay gaaray maadaama ku laaban doono, adiga waxaa qasab kugu ah maantay fursadda ku hortaala inaadan iska dayicin. Dadka qaar dad wakiilaha ay soo dirsadaan, wakiilada ay soo dirsadaan waxay sameeyaan inay yiraahdaan meeshaan way fog tahay, ha gadani, ama meeshaan inay ceeb iyo iin u sameeyaan qofkii dhulka uu maalgasha lahaa. Taa ay sababto qofki inuu dhulka iska daayo, danna lacagtii ay asaga ku baxdo. Dad badanoo waxaa aragnay macnaha xamaasadu inta qaaday go-aansada inay dhul gataan, dad soo dirsaday, dadki inta ka niyad jabiyeen ka aamusay oo dhulkii oo dhan faraha ka qaaday. Taana ay sababtay maalmo kadib in 100 culeys oo familka dhankiisa ah loo soo sheego, lacagtii qofkan uu dhulku ku gadan rabay inay ka baxdo. Bilooyin kadib qofku inuu baraaruga, lacagtina ma hayo, dhulna ma gadanin. Dhulku ama ha fogaado ama ha dhowaado, kan fogna jeebkaagaa kuu geeya, kan dhowna jeebkaagaa kuu geeya. Xaqiiqada horta qaata. Xaqiiqadu way qaraartahay, laakiin waa laabudda in laydin sheego. Markaa leedahay dhulkan waa fog yahay, lacag badan haddaa keensato mid dhow waa lagu siinaa. Laakiin dhulku hadduu fog yahay, dhulka kuma fogeynina, lacagtaadaa ku fogeysay. Mar walbana waxa jeebkaaga ku jira ku xisaabtan. Haddaa laamiga ka leexanaynaa, dhanka Mumtaasa u leexanaynaa. Muhiim ma aha kilomitirkan, sababtoo ah dhulkan laamiga balooga afaraad uu ka yahay, wax macruufa waaye. 3 baloogaa laamiga ka xigto, qof walbaa fahmi karo. Marka muhiim waxaa ah adiga inaad go-aan leedahay. Qasab maaha inaad dadka ra'yiyadooda aa ku noolaato. Haddaa adiga go-aan leedahay, Ilaahayna aad tala saarato, cidna ha kala tashanin. Anaa dhulla igu dhacay, dhulaa kan igu noqday, dhulkani saan waaye. Adeer, Qofkan wuxuu ku dhacay in adiga kugu dhacaan qasab ma aha. Sidoo kale qofkan hadduu shalay ku khasaaray, in adiga maanta ku khasaarto qasab maaha. Aslanna dhul khasaaro malaha. Qofka hadduu ku yiraahdo 5 sano ka horaa dhul liiga iibiyo, 10,000 aa liiga siiye, maanta dhulka 10,000 5ta sano ka hor liiga siiye maanta 8,000 uu maraya, qofkaasi ma khasaarin. Sababtoo ah 10,000 uu maalintaa dhulka geliyey hadduu sii hayn lahaa, dhulna maynan geli lahayn, meel kale ka bixi lahayd. Meeshaa kale ka baxdo meel faa-iido marna usoo celisa maysan ahaan lahayn. Balse dhulku dhulkiisibuu ahaanayaa, dhulku isma bedelay, lacagta isbedbedesha. Lacagtan isbedbedelaysa yaysan ku moral jebinin. Mar walba xiskaaga ha joogo, mar walba Ilaahay tala saaro. Lacag intay akoonku jiri lahayd oo bankiga ama akoonka ay isticmaalaysid uu kugu faa-idi lahaa, adiga lacagtaada dhul gasho kana faa-id. Qofkii talo ku siinayo, talo walaaltinimo muhiim waaye, laakiin marna ha ka qaadanin qofu inuu ku yiraahdo dhul ha gadanin oo talada noocaasa aa qaadato, marna yay dhicin. Ujeedkii ama halkii aan u soconay waan imaanay. Intaana sharaxaad baan idinku siinay, waxaana rabay inaad ogaataan dhulka meeshuu ku yaalo.
Hadda waxaa imaanay booska. Booska halkaanuu ku yaalaa, cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Laamigana waa arki kartaan, anteenadaas meeshay ka surantaa waaye. Mumtaasna waa taasaa, Mumtaas Estate oo ah stateka ugu weyn Daarusalaam stateyada hadda dhisan waa taa. Cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 15, waana cabirka Daarusalaam oo dhan dhulkeeda uu ku fadhiyo. Jidkiisu waa 10 mitir, jihadiisana waa koonfur jeed ama koonfur ujeedaa. Statekina waa kaa, waa arki kartaan zoom haddii lasoo dhaho, waa kaa stateki. Dhulkan waa dhulka qiimo ahaan gaaray 35,000, 30 ilaa 35,000 uu gaaray. Qiimaha maanta booskan lagu rabo wuu ka yaryahay lacagtii, lacag u dhow midna maaha, waa 15,000 oo doolar. Booskan 15,000 oo doolaraa lagu rabaa. Mumtaas wuu u dhow yahay ama intaas uu jiraa. Mumtaasna waa idiin muuqataa, booskana waa booska hadda kasoo tagnay, waana koonfur jeed saa idiin sheegay. Laamigana wuxuu ka yahay balooga afaraad. Macnaha Mumtaas shan baloog ay ka dhisan tahay, ilaa baloog shanaad ay ku eg tahay, laakiin isaga balooga afaraad uu ku jiraa dhulka. Marka Mumtaas midna ha ku qaldaminina. Dad waxaan arkayay idhahaya Mumtaas dhanka kaleeto Daarusalaam dhul ka xigo oo 14,000 iyo 13,000 ah wuu jiraa, laakiin goofo waxaa jiraan xili hore muran uu galay, muranka dib laga xaliyey oo 13,000, 14,000, 15,000 meelaha la gado. Laakiin anaga dhulka haddii cimrigiisa inta uu jiro wax yar oo qeylaa ay gashay kama shaqeyno, mana bandhigno, mana iibino. Taana fahma. Aslan dhulkan soddon iyo dhowrka kun markii la iibinayay, dhulka Mumtaas dhanka kale ka xigo ma la beecin jirin, mana la gedi jirin, lianna waraa ka taagna. Dan dib waa laga xaliyey, laakiin inaa la socotaan waaye, dhulku marna isku sumcad ma aha, wuu kala sumcad badan yahay. Booskan hadda eriyadan oo dhankan ku yaalo waan idin leeyahay 15,000, dhulkale deriska ah 30,000 qaaraa laga bixiyey, qaarna 35,000 laga bixiyey. Taana ku baraaruga. Booskan fursadiisu way caddaa, waa fursad ka faa-iideysta, uma baahnidin inaa idin dhaho, adinkaa markhaati ka ah. 400 uu laamiga u jiraa, waa aragtaan. Waxaana idin sheegaba inuu afar baloog afaraad inuu yahay. Baloog afaraad macnaheeda waxa weeyaan baloog kasta 100 mitiraa la xisaabinaya, balooga afaraad uu ku jiraa laamiga, balooga afaraad uu ka yahay. Laamiga wuxuu u jiraa 400 oo mitir. Isku mid waa inaa fahantaan, taasna muhiim waay. Soo dhawaada.